Dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambayn waxa ay soo saartay warmurtiyeed ay si adag markaasi ugula hadlayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa ayna u sheegtay in dalkan doorasho qof iyo cod waxaan ka ahayn aysan ka dhici karin. Dowladda federaalka war-saxaafadeedka maanta ay ku dhawaaqday waa mid ka dhigan in dalkan uu dhinac u jihaystay, sidoo kalena mucaaradku iyaguna ay isdaalinayaan. Waxa ay ka hadleen marxaladihii iyo isdiidooyinka markaasi u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeedkan waxaa markaasi lagu faahfaahinayaa ee shirarkii labada ahaa ee markaasi ka dhacay Villa Soomaaliya iyo weliba qaabka ay u fashilmeen. Eeddii oo dhan dowladda federaalku waxa ay saartay madaxda Golaha Mustaqbalka. Waxa ay sheegeen in wax walba dowladda dhexe ay markaasi uga tanaasushay, dabacsanaan iyo bisayl siyaasadeed markaasi ay samaysay, balse kuwa fahmi waayey ay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxa ay tahay mid in badan Golaha Mustaqbalku ay ka hadli jireen, sidoo kalena ay ku eedeynayeen dowladda federaalku in aysan ahayn mid markaasi halka ay taagan tahay ka soo dhaqaaqi karaysa, iyaga oo markaasi sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud markani isaga uusan diyaar u ahayn wadaxaajood. Laakiin war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay oo si cad dowladda federaalku ay ugu bayaamisay in dastuurka dalka ee haatan la bedelay waxa uu dhigaya oo keli ah dalkan markaasi lagu dhaqayo ama lagu hagi doono. Sidoo kalena meesha laga saaray gebi ahaanba dastuurkii kumeelgaarkaha ee 2000 markaasi lasoo aas-aasay, kaas oo ahaa kii heshiiska qaran markaasi lagu soo dhisay. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, ikhyaaray. Xaaladda oo markani sii xumaatay, dowladda dhexe iyo sidoo kale Golihii Mustaqbalka oo aad u sii kala fogaaday, shirar goosgoos ah oo haatan musharaxiinta madaxweynenimo u tartamaya ee Golaha Mustaqbalka markani uga socda hoteel markaasi ku yaalla magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha laga filan karo, doorka beesha caalamka ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Dowladda federaalka ee Soomaaliya in muddo ahaba wax warmurtiyeed ah ma aysan soo saarin oo ku aadan isdiidooyinka markaasi hanaanka doorashooyinka ee ay isku marila'yihiin iyaga iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi in badan ka meermeeraysay in luuqad sidani u adag markaasi ay kula hadasho mucaaradka iyo cid walba oo markaasi u taagnayd in lagu dhaqmo dastuurkii 2012-dii. Maanta ugu dambayn dowladda federaalku waxa ay soo saartay warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, weliba si adag markaasi ay dowladdu ugula hadashay ee madaxda mucaaradka. Weli waxaan jeclahay, daawadayaal, war-saxaafadeedka dhanka dowladda federaalka ka soo baxay in aynu wada akhrino. Waxaa la yidhi war-saxaafadeed rasmi aha: Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday gogasha wadatashiga qaran bishii Maarso 2025, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah ooy la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwan si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyadda dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xallinayo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waxa ay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasiloonida nidaamka federaalka ah. Iyada oo laga jawaabayo Baaqi ka soo baxay shirkii qaar ka mid ahaa mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ee ku qabsoomay Kismaayo 18-kii Disembar 2025, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood oo dhab ah, kana turjumaysa niyad wanaagga iyo mas-uuliyad qaran. Gogashaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya 18-kii Febraayo 2026, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajendayaal hore loogu soo bandhigay ama loogu soo heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin, waxaa la yidhi, ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo ee doceedyo lagu soo heshiiyey in diiradda lagu saaro saddex qodob oo markaasi kale ah: kow, in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka federaalka; labo, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada; saddex, in bisha Abril 2026 la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hanaanka doorashada federaalka ah. Dowladda federaalka waxa ay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wada xaajoodka ay qaar ka mid ahaa xubnaha Golaha Mustaqbalka si kadis ah u beddeleen ajandihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay lagu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuuri ah iyo tixraac sharci ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalka ay talo toos ah ku yeeshaan hanaanka iyo maamulka doorashooyinka dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaya mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladda, iyada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hanaanka sharciyadeed ee lagu heshiiyey, waxa ay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandihii hore loogu heshiiyey si wadahadallada u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baalmarsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wada xaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo doceedyadii gogolxaarka u ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhammaysay geedi socodka wadahadallada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo diyaar u ahaa wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka markaasi u degsan. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka, kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinaya midnimada qaranka. Dowladda waxa ay sii wadi doontaa dadaalada ay ugu jirto dhismaha mustaqbalka qaranka oo midaysan oo nabad aha, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Haddaba war-saxaafadeedka intaas ayaa lagu soo gebagabeeyey. War-saxaafadeedkan oo ah midka rasmiga ah ee dowladda federaalka maanta ay soo saartay, waa markii ugu horreysay ee ay soo saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed ku aadan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku diidan yihiin iyaga iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaysay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici doonto, laguna noqon doonin doorashadii dadbane. Warkaas waa uu cad yahay, waana biyo kama dhibcaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa in uu markani dalka ku hagi doono dastuurkan isaga markaasi uu bedelay, sidoo kalena aan ahayn mid markaasi heshiis lagu yahay ama laga talageliyey Dhammaan saamiliyada kale ee siyaasadda iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxa ay markani cambaareeyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan diyaar u ahayn wadaxaadajood midho dhala, islamarkaana ay isla gartaan arrimaha iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka markaasi ka qabsoomi doona, iyagoo ku tilmaamay in ay farageliyeen maamul goboleedyada saddexda ah, kuwaas oo markaasi ay ku tilmaameen in aysan sharciyad u haysanin ka hadalka saddexdaasi maamul goboleed. Waayahay, haddaba xaaladdu markii halkaasi marayso oo qir iyo qir la kala taagan yahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waa iyagii shalay warmurtiyeedka soo saaray ay ku sheegeen in uu fashilmay shirkii markaasi u dhexeeyay iyaga iyo golaha madaxda Villa Soomaaliya, sidoo kalena qaarkood ay tageenba oo Axmed Madoobe oo Kismaayo ku laabtay. Halkaasi markii maraysa, daawadayaal, waxaa shirar deg deg ah markani sameeyey musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkan, waxaana ka mid ahaa Cosoble iyo sidoo kale Shariifka. Waxaana la leeyahay shirkaasi waxaa gadaal kaga soo biiri doona xubnaha kale ee u sharaxan qabashada xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lama oga waxa ka soo bixi doona, balse waxa ay ka tashanayaan warmurtiyeedkan dowladda federaalka ay soo saartay iyo sidoo kale Golihii Mustaqbalka oo iyaga qaarkood markani ay kala tageen sidii laga yeeli lahaa. Wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa, daawadayaal. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isagana faahfaahinaya war-saxaafadeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay, sidoo kalena si adag markaasi ama luuqad adag kula hadlay ee shaksi kasta oo markaasi ka qabay rajo ah in dalka doorasho markaasi dadban ay ka dhici doonto, sidoo kalena laga noqon doono doorashada qof iyo cod. Bal waa kane, daawasho wacan.
Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in la isku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo, sida aan idiin sheegay, aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam, dowladda ka socdaa. Mucaaradku waxay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha mudaxileedkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka, marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka, muxuu ahaa, golaha wadatashiga, golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la lahayd dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn, iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofof iyo shakhsiyaad ku xiran oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xiran tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso.
Oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo. Wadahadal cid gaara u xiraa oo cid gaara u furaa ama cid gaara u xirani ma jiro. Dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan heer kastoo ay yihiin bay la hadlaysaa, horena ula hadasha, inta dhimana way la hadlaysaa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro kelimadda mucaaradka. Ayadana waxaan rabaa inaan saxo: mucaarad waddankan dastuuri ihu kama jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xuquuq leh oo dowladda ka aragti duwana, qaarna la aragti yihiin oo aad iyo aad u badan. Dadkaas tiro badan oo aad u tiro badan waxay la dhacsan yihiin hannaanka ay dowladdu wax u waddo. Kuwo bilowgii la qabsaday markii dowladdu ay shaqada bilowday, kuwo ra'yiyadoodii mar dhexe dowladda u keenay oo dowladdu ay ka jawaabtay oo ku qancay, iyo qaar hadda weli dhiman oo ah kuwan wada hadalka kula jirno ayay u socdaan. Marka mucaarad meel fadhiya oo keligood tala gaara ay ka go'do ma jiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaarna ra'yiga dowladda taageersan yihiin ay la qabaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Intii ku qanacsan waa ku qanacsan tahay, inta kalena waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maaragta muxuu aan ka qancino. Arrinta ugu dambayso waqtiga dowladda ku saabsan, dowladdu waxay haysataa waqti sharci ah, madaxweynuhu wuxuu haystaa waqti sharci ah, xukuumaddu waxay haysataa waqti sharci ah. Waqtigaas sharciga ah waxay ku qabanayaan shaqada dastuurka ku qoran ee loo igmaday. Iyadaasaan ku dhex shaqaynayna, iyadaan ku dhex jirnaa. Marka ama maalinu ha ka dhimanaato ama saacada ha ka dhimanaadeen ama beriya ha ka dhimanaadeene, xilka noo saaran ee noo yaallaa waxay tahay in waxa dastuurku noo ogol yahay ee dadka Soomaaliyeed aan u ballan qaadnay aan ku fulinno wakhtiga uu sharcigu noo ogol yahay. Warka dowladda ee rasmiga ahi, dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwana ay ku haystaan, meel kale oo dalka ka mid aho ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annagu xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen. Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan, ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay inay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto. Ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ah ama xil ha soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanaan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadanay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Siyaasadda dalka taalla ee muxuu ahaa ballaaran baan ka hadlayaa. Waxa uu Wasiir Fiqi ka hadlayna waxaan aaminsanahay inay yihiin dee shaqada dowladda ee dalka taalla iyo sidii loo socodsiin lahaa, laakiin wixii shakhsiyood isaga u qabtiin isagaad kala hadlaysaa.
Magacaygu waa Xamdi Xasan, telefishinka Risaala ka socdaa. Waxaa tiri dowladda federaalka ee hadda xukunka haysa fursado badan ay siisay dadka ka aragtida duwan. Wasiiro ka tirsan xukuumaddiina barahooda bulshada waxay kusoo qoraan qoraallo ay markaasi ku hanjabayaan. Maanta u dambeysay wasiir Fiqi wuxuu soo qoray siyaasiyiinta mucaaradka ah sidii Al-Shabaabkii u xoreynaynaa. Fursadaha iyo hanjabaadda ma isqaban?
Horta xorriyadda Facebooku kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaridku waa joogaan.
Inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasigaa dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed wakhti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraha haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid ah. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid ah inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta, inaanay wakhtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay wakhtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay wakhtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo lasoo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan, waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayagaa iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa, dawlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa insha Allah.
Dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya waxay la kulanteen xubnaha mucaaradka, shirar dhowr jeer ay yeesheen way fashilmeen dowladda. Maxay tahay mucaaradku waxay sheegeen in dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya ay u tanaasushay qodobo dhowr ay dowladda la yimaadeen. Dowladda Soomaaliya maxay diiday inay tanaasushay mucaaradka qayb?
Walaalka, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiyo waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka usoo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horraysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axzaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga, kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan bercentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo bercentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan intee badan. Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleeda oo hab u dhisanaa ka jira, laba oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeto maantay hannaanka dowladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo doorashooyinkaa looga diyaar garoobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladkaa ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo mucaaradkao dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray, wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficlo nasiib darraaha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurkay jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furaan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo insha Allah.
Saacad wasiir, dowladda hore waa ka mid ahayd golaha wasiirada. Sida hadda waxaad ku eedeynaysiin dowladda hore doorashada isku dhejinaysaan, dastuurka isku dhejinaysaan, miyaan cashir laga baran dowladda?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal fiican baad keentay. Sidaad sheegtay way sax waaye, dowladdii hore aan ka tirsanaa, golaha wasiiradaan ku jiray. Walaalkay, waxaan rabaa inaad horta labada xaaladood inaad isbarbar dhigto. Nin saxafi ahaata, labada xaaladood ee maanta laga hadlaya, maalinta xaaladda laga hadlaya, xaalad shaqa iskula maaha. Inay dadka Soomaaliyeed isku qaldeenna maaha, isku qaldaanna maaha. Sawirka kooban oon raba inaan ku siiyo waxay tahay dowladdaas waxaa wakhtigeedii dhammaaday iyada oo nidaamkii doorashada ee dalka loogu diyaargaroobi lahaa, wixii ay u baahneed doorasho in la qabto, aan waxba laga qaban intoodii ugu badneed. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a doorashada waxa sal u ah waa shuruuc. Waxa ugu horreeya waa dastuurka, waxa ugu horreeya waa sharciga doorashooyinka, waxa ku xiga waa sharciga axsaabta. Okay, intaa marka la sameeyo waxaa ku xigta imkaaniyaadkii shuruucdii marka la sameeyo lagu fulin lahaa, oo ay ugu horreyso guddiyadii in la dhiso, oo ay ugu horreyso dhaqaalihii ay ku shaqay lahaan in loo helo, oo ay ka mid tahay shaqaalihii in la helo, oo ay ka mid tahay qalabkii in la helo, oo ay ka mid tahay wixii lagu qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaa ku sii xiga rabitaankii siyaasadeed iyo aqbalaaddii siyaasadeed intaas.